Hay'adda difaacayaasha xuquuqul aadamaha ee Soomaaliya ayaa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ku eedeysay inay si ula kac ah ay dil ugu geysteen dad rayid ah oo ka tirsan shacabka reer guuraaga ee tuulada Raaskambooni. Hay'addu waxay sheegtay in ciidamada Kenya ay weerar ku qaadeen dhalinyaro ku sugnaa tuulada Raaskambooni, kadibna ay isugu soo ururiyeen, ay islamarkiiba si arxan darraa ay u dileen ugu yaraan saddex ka mid a dadkaasi. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda insaanka ee Soomaaliya ayaa waxay cambaaraynaysaa xasuuqa, waxshidnimada iyo naxariis darrada ay ciidamada Kenya u geysteen dadka rayidka ee aan dagaalka ku jirin. Waxaanay ku baaqayaan in baadhitaan caalamiya lagu sameeyo dembiga foosha xun iyo isla xisaabtan. Waxaanay ugu baaqeen AMISOM inay si degdeg ah u qaaddo tallaabo ay kaga ilaalinayso rayidka weerarada joogtada ee dhimashada leh ay u geysanayaan ciidamada Kenya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda. Bulsho u badan haween iyo carruur ayaa dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan weerarada ka dhanka dadka ku nool Raaskambooni, kuwaasoo ay geysanayaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgallada nabad ilaalinta ee AMISOM. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.